Sida uu baahiyey wargeyska Gulf News oo soo xiganaya wakaaladda wararka Imaaraadka ee WOM, meydadka saraakiishii Imaaraadka ee lagu dilay Muqdisho ayaa la gaarsiiyey magaalada Abu Dhabi iyada oo ay siday diyaarad ciidan. Sida wakaaladda wararka Imaaraadka ee WOM ay sheegtay, maamuus ayaa loo sameeyey meydadka, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka iyo ehelada askarta. Magacyada ayaa la shaaciyey, waxayna kala yihiin Korneyl Maxamed Al Mansuuri iyo Maxamed Al Shamsi oo labaduba darajo ahaan sarreeyey, Khaliif Al Buluushi iyo Korbol Suleymaan Al Sheehi oo labaduba iyaguna ahaa saraakiil sarsare. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in askartan la dilay iyaga oo gudanaya waajibaadkooda ah in la tababaro oo la tayeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska labageesoodka ah ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, kaasoo ku qotoma iskaashiga milatari ee labada dal. Sida uu BBC da u sheegay khabiir ammaan iyo sirdoon oo magaciisa diiday in la shaaciyo, ayaa xusay in Korneyl Maxamed Al Mansuuri uu ahaa ninka ugu sarreeya qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya, isaga oo sida uu xusay Soomaaliya loo soo diray bilowgii muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaalkan ayaa sheegay in Al Mansuuri uu ka mid ahaa sirdoonka ciidanka milatariga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, uuna yahay nin awood u leh fulinta qorsheynta iyo dhaqangelinta qorshayaasha Imaaraadka ee Soomaaliya, kaasi oo leh awood gaar ah. Waxa uu leeyahay awood fulineed oo leh mid farsamo iyo mid xeelad labadaba, ayuu BBC da u sheegay sarkaalkan. Waxa uu intaa ku daray in xogta uu hayo ay tahay in sidoo kale Maxamed Al Mansuuri uu booqday xarunta ciidanka PMPF ee Puntland oo xaruntoodu ay ku taallo magaalada Boosaaso iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya.